Telesom Company.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Liibaan Muuse Maxamuud oo ku guulaystay kaalinta labaad, waxaan halkan mahad uga diraya Allah subxaana watacaala bishaa Ramadaan noo gaadhsiiyey iyo shirkadda Telesom ee adeega Kadis iyo shirkadda Horn Cable TV. Asalaamu calaykum.
Bismillaah. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa shirkadda Telesom oo soo kordhisay adeegyo casriya ummadeena kusoo kordhisay. Anu waxaan fikirkayga ka dhimanayaan leeyahay, haddii ay maanta fikirkaa keliya noo soo kordhiyeen, laga yaabaa sanadkaas sanadka xigtana wax kasii fiican noo soo bandhigi doono. Halkaa kaga hayo malan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa weeyaan Axmed Ismaaciil Maxamed. Waxaan ka mid ahay tartamayaasha ku guuleystay barnaamijka Kadis. Marka koowaad, Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala ii suurageliyay inaan ka mid noqdo tartamayaasha ku guuleystay. Mar labaad waxaan mahad celinayaa shirkadda Telesom oo ah shirkadda quraata ee u heelan dadkeeda si ay barnaamijka wixii ay dadka ka qaatay inay dib ugu soo celiso. Oon leeyahay shirkadda Telesom, waxaad gaadheen guulo fiican, waxaad soo hoyseen dadka shicibka inaad wax badan u qabataan. Oon leeyahay hore ugu sii socda insha Allah, sanadka dambena waxaan ka filaynaa wax ka qaalisa sanadkan aad keenteen. Marna saddexaad waxaan mahad celinaya Horn Cable TV oo ah muuqaal tabiyaha noo tabiya inuu na soo gaadhsiiyo anagoo ku sugan xaafadaha iyaga insha Allah.
Telesom Company.